Mawduuciinan caawa, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa laba arrimood. Mar kale mashiinadii loo keenay korontada Berbera oo dadka reer Berbere aad iyo aad ugu cadilaayeen ayaa haddana waxaa la sheegayaa inay dab ka dhashay oo ay qarxeen, taasoo dhaawac kale oo bulshada reer Berberi ay ku faraxsanayd mar kale ka abuurmay oo koronto la'aan ay ku dhacday. Arrimahan koronto la'aanta ee Berbera iyo sida ilaa imika loola daala dhacayo, markii aanu u kuurgallay wixii xog ah ee arrintaa ku saabsan oo idinla wadaagaya. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa iyaduna wasaaradaha ama hay'adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida runtii mas'uuliyiinta loo dhiibaa had iyo jeer ay ugaga fekeraan keliya uun inay iyagu samaystaan qorshihii ay iyagu ummadda hantideeda ku lunsan lahaayeen, taasoo aad mooddo inaan had iyo jeer la helin mas'uul daacada oo daacad ka ah bulshada reer Somaliland u adeegiddeeda oo daacada oo aan laga baayicmustarin. Ma aha arrin ku cusub xisbiga Waddani keliya, laakiin waa arrin laga filayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta, in uu leeyahay vision uu wixii intaa uu mucaaradka ahaa u muuqday uu wax kaga bedelayo, balse markaan u kuurgallay waa ay ka sii dartay. Waa maxay waxaa ka sii daray? Waa idinka warramaya. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada meel aad iga daawanaysaanba. Magaalada Berbera, sida aynu ognahay, tan iyo intii xukuumadda xisbiga Waddani ay talada la wareegtay waxaa ka dhacday koronto la'aan oo dadkii la cadiban yahay. Sidoo kale waxa u raacday iminka biyo la'aan. Arrintaa koronto la'aanta sababta ugu weyn ee sababtay, weliba maanta mashiinno ay rajaynayeen oo sugayeen ayaa haddana maanta dib u qarxay oo rajadii laga sugayey aan ilaa iminka laga haynin. Arrintaa sababtay in ilaa iyo maalintii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Waddani la wareegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay inuu magaalada Berbera leydhkii u jabiyey, runtii waxay ahayd arrin markii hore farxad weyn ku abuurtay, taasoo loo arkayey arrin laga soo baaraandigay, maxaa la yidhaahdaa, qorshihii iyo nidaamkii leyr jaban iyo capacity ku filan magaalada laysula heli lahaa, arrin laga soo baaraandigay ay dadku arkayeen, farxadna way kusoo dhaweeyeen. Markii aanu arrinta Berbera u kuurgallay iyo xaaladahay soo martay, waxaa naloo sheegay in xukuumadihii hore ay balaanka iyo qorshaha ugu jirtay say u jebin lahaayeen, balse mar walba ay isla sugayeen marka korontada la jabiyo isticmaalkeedaa badanaya, sidaa darteed in horta la gaadhsiiyo capacitigii magaaladu ay u baahnayd ee ay koronto dhab ah oo qof walba uu ku heli lahaa wax kasta uu ku isticmaalayo in la gaadhsiiyo ayaa xukuumadihii hore ka fikri jireen. Balse markii xaqiiqdu iminka timi, xaaladda soo noqnoqotay iyo baadhitaankii aanu ku samaynay iyo sidii aanu u jeclayn inaanu xogteeda u ogaano, waxaa ka soo baxday inay isqaadan waayeen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ugu bushaareeyey bulshada reer Berbera oo ahaa koronto jaban inay heleen, iyaguna ay ku farxeen, sidaasoo kalena ay dhammaan gobollada dalku u sugayeen, iyo habka loo isticmaalay korontadii magaalada Berbera inay isqaban weyday, taasoo iminka ay lagu eedaynayo in xisbiga Waddani iyo xukuumadda Waddani ay ku degdegeen iyadoo aan la gaadhsiinin heerkii ku wada filnaan lahaa bulshada ee koronto wada gaadhsiin lahaa ee wax kastoo ay ku isticmaalaan ee ugu filaan lahaa, iyadoo aan la gaadhsiinin in lagu degdegay waa la jabiyey.
Jebintaasi waxay keentay baa la ii sheegay oo ay bulshadii reer Berbera ila wadaageen in qof kastaa inta badan guryihii aan AC hore ugu jirin AC la soo geliyey, dadkii korontada qaaliga darteed isticmaalka AC-ga aan u isticmaali jirin iyo tallaagaduhuna ay si xoog u isticmaaleen oo ay korontadii waa idiin jabtay isticmaalaysa yidhaahdeen. Taasina markaa ay iska xejin weyday warshaddii leyrka magaalada u shidaysay kororka isticmaalka korontada magaalada. Isticmaalkii korontada oo kordhay markii la jebiyey darteed iyo waxa is yeelan waayey capacitigii ay hayeen, lalamana sugin markii hore inta la gaadhsiinayo capacity ku filan inuu dadkani siday u isticmaali karaan oo dhan ay u isticmaalaan. Horta xaaladda koowaad ee sababtay ilaa iminka in laysla cadilan yahay waa taa. Waxaa la isweydiiyey markay xaaladdu sidan timi oo ay ilaa xadkaa intaasoo dhan oo magaranaysa koronto la'aani ay dhacday, maxaa mar qura hal action oo arrintan sare loogu qaadayo, xataa wiig ha lagu koronto la'aadee, ay loo u dhici weyday? Arrintaasi waxay leedahay runtii warwarkeeda iyo habka loo manage garaynayo. Waxaa iska leh shirkad private ayaa warshadda leyrka Berbera shida oo rag badani ku ahaayeen shuraako sida lai sheegay. Qaarkood markii xaaladdu sida noqotay ee ay arkeen madaxweynihii iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somalilandna inay ku dhawaaqeen in la jebiyey korontadii, koronto ku filan magaaladan aanay u haynin oo intanun awalba ma garanaysaa deeqsiin jireen, ogaayeenna inay xaaladdu sidan iska beddelayso, qaarkood way kala baxeen baa la yidhi sheerkii ay ku lahaayeen oo maxaa la yidhaahdaa waxoodii dabadda ula baxeen. Intii soo hadhay sheerka ku lahayd may samaynin dadaal ay mar qura kaga farxashaan arrinta taallaa, balse waxay noqotay waxay dowladda xukuumadda ku hadleeyaan iyo waxay dowladda hoose ku hadleeyaan iyo waxay ka daba wareegaan. Maalin walbana bulshada waxa lagu yidhaha maantana mashiinaa la keenay, ilaa iminkana sidii loogu baahnaa Berberi uma helin korontadii ay u baahnayd, waana cadiban tahay. Talooyinkan dadka reer Berbere ee magaalada Berbere ahaan u dhashay ama lixajeclada kale ama deganaansho ahaan u degan, ee goormaa la gaari karaa in guul laga gaadho oo magaalada ay koronto la'aanta ka baxdo? Dad badan waxay ku talinayaan ilaa ay hadday gacanta xukuumadda kusoo noqoto. Iminka cid aanu la xisaabtanaanu garan la'aanay bay yidhahdeen, oo dhibtan ma garanaysaa aanu kala xisaabtanno oo koronto la'aantana baday. Berberina weliba waqtigii ugu kululaabay iminka ku jirtaa oo maalin ma leer la'aan karto. Waxay yidhahdeen xukuumaddii in shirkadihii laga soo celiyo oo xukuumaddu ay la xisaabtanto oo muddadii ay joogeen waxa ay hanti soo gashay, maxaa la yidhaha, waxay faa'iideen, wixii markii hore ay meesha gashadeen laysu eego. Waxay dhacaysa nin aad iyo aad xoogaa lagu ah magaalada Berbera wuxuu igu yidhi waxa dhacaysa in iyaga daalac lagu yeelanayo haddii la xisaabtamo, la yidhaha war wixii idinka galay soo kala midaan soo bixin. Xukuumadda la wareegaysa, maamulaysa, iyada mashiinada loo baahan yahay keenaysa, iyada magaalada ha qabtinaysa, iyada shacabkeedii kala xisaabtamayaan inay leeyahaan aniga inay waayaan. Haddii buu yidhi xataa ay dhacdo oo ay ku murmaan, xukuumadda awood waxay u leedahay inay wixii ay sheegtaan ay siin karto oo tiraa markaa hadhow halkan ay uga soo noqon karto oo odhan karto wixiini waa kuwaas, gacanta xukuumadda kusoo noqonaysa. Horta silca ugu weyn ee maanta Berbere haystaa waa maxaa la yidhaha xaaladda ay dadka reer Berbere meelay ku hagaagaan garan laayihiin, xukuumaddii leyrka jebisana ay ka gacan maran tahay oo iyadu waxay gacan ku haysaa aanay jirin, shirkada gacanta ku hayaan, shirkadii gacanta ku hayeen aanay gaadhsiin karin capacity magaalada u baahnayd. Taasina ay dhibta intaa leeg sababtay. Waxaa la odhan karaa runtii maamul xumo badan baa meesha ka jirta. Waxaa la odhan karaa sabantaajiya ku jiro oo in yacni dadku waxay isweydiinayaan sababta mashiinkii la keenaaba uu maxaa la cilladii ugu imanayso, aad bay isu weydiinayaan. Marka wax badan oo runtii isku huursan baa jira.
Xaaladdii magaaladuna imika waa caynkaa. Mashiinadii ugu dambeeyey la keenay maanta iyagana la leeyahay, maxaa la yidhahda, waa qarqarxeen. Rajadii ay reer Berberi qabeenna iyana mar kale ayay sii dhimatay. Xukuumaddu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, run ahaantii inuu ka fekero bulshadu inay wax jaban hesho waa wax yacni damqasho oo bulshada waxyaabaha ugu baahida ay ugu baahida badan yihiin in loo jabiyo waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana loogu hambalyeynayaa siduu wax wadeen. Aad iyo aad baa dadku u jeclaysanaya, laakiin nidaam daraa ka dhacday meeshii oo waxaan laga fekerin goormaa la jabiyaa, ma la gaadhay halkii lagu jabin lahaa, wax ku filan oo ummadda ku wada haqabgasho ma lahayaa. Ila leerka marka la jabiyo qof waliba waxaanu isticmaali jirin buu isticmaalayaa. Intaa ayaa isi seegtay. Inta ay maanta Berberi u cadilan tahayna waa intaa. Dad badan runtii way ku odhanayaan annagu waxaanu qabnaa in sabantaajo iyo wax jiraan, laakiin waxaan caddaynteeda lahayn iyadana laguma degdegi karo. Balse waxaa soo noqnoqonayaa dee ummadda shaki wuu ku abuurayaa. Waxaan ka rajaynaynaa maanta inay magaaladii Berbere ee dakhliga dalka ugu badan ka soo bixi jiray inay layl la'aato iyo inay biyo la'aato toonna ay inagu tahay shame. Taa waxaan jecelahay in laga gudbo oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay runtii meel wax ku tiiriyaan. Arrimaha kale ee runtii markaan u kuurgalay ama maxaa la yidhaahdaa, had iyo jeer waxyaabaha isbeddel marka la yidhahda isbeddel, yacni isbeddelku waa inuu keenaa vision iyo meel magaranaysa aragti fog oo laga leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, in waxaa markaad mucaaradka leeyahay xukuumadina meel joogto, had iyo jeer mucaaradku hadduu daacad yahay khaladaad badan baa u muuqdo oo dusha ma garanaysa aad ka daawanayso, oo dabeetana haddaad daacad tahay aad soconayso maalinta aad, maxaa la yidhahdaa, xukunka qabato waxaa wax ka bedel si ummaddani u gaadho horumar, si ummaddani halkay doonaysa u gaadho. Laakiin haddaynu maalin walba noqonno uun qof qof bedela, wax vision aho iyo wax aragtiyo inoola yimaadaan aanay jirin, keliya ay tahay uun madaxweynea noqday, wasiir baa noqday, dad un xilal kala riixanaya haddaynu noqonno, waa mushkilad. Bulshadeennina way ku dhex lumaysaa. Waxayna noqonaysaa un maalinba in qof jeeb maray intuu yimaado uu ka xaabsado. Laakiin marka horena in laysku eedeeyo musuq maasuq baa jira, VA la wataa, maxaa la yidhahdaa, lacagta dalka waa lagu takrifalaa, in mucaaradku intaasoo dhan ku qayliya marka hore, marka dambena uu waxba ka bedeli waayo ee isaguna intii iyo inkiisi badan sii sameeyo, dan uma aha qaranka, dan uma aha jiritaankeenna, dan uma aha danyarta aynu doonayno inay nolosha ay ku jiraan ka bedelo, waxbarasho bilaasha helaan, caafimaad bilaasha helaan, biyo lagaha qabtiro helaan, yacni layr helaan, nolosha asaasigeedoo dhan dadkan aynu la doonayno inay helaan ma helayaan haddii maalin walba ka yimaada uu ka fikiro uun inuu isagu mashaariic samaysto. Waxaa la ii sheegay wasaaradaha wasiirka markaa yimaada waxa u horreeya uu ballaangareeya inay tahay siduu miisaaniyadda ugu darsan lahaa meel uu wax ka qaato. Miisaaniyad baa loo miisaaniyad soo samaysta. Miisaaniyaddii waxaa lagu soo darayaa, maxaa la yidhaahdaa, inin building bay ku jirtaa, xafiisay ku jirtaa, waaba la qalabeeyey, way qurux badnayd, baahi dambe ay u qabtay ma jirin. Waxaa la odhanayaa waxaanu doonaynaa wasaaradda inaanu dabaq ka dhigno, waxaanu doonaynaa wasaaradda inaanu intaasoo, maxaa la yidhahdaa, dib u habayna ku samayno, waxaanu doonaynaa wasaaradda inaanu gaadiid u iibino. Hadda baahi markaa loo qabaa ma jirto. Baahidii aasaasiga ahayd bulshadoo dhan baa maqan. Ujeedka keliya laga leeyahay wasiirka meesha yimi inuu helo dhismaha uu dalbanayo ee leeyahay wasaaraddii baa u baahan, waxaa laga yaabaa in 80,000 lagu dhisayo, laakiin wuxuu qoranayaa 300,000. Dabeete halkaa 200 iyo dheeraad buu rabaa inuu ka qaado. Waxaa la samaynayaa gaadiid aan loo baahnayn baa loo waa loo baahan yahay oo miisaaniyadda lagu darsanaya. Gaadiid meelaynu kala marnaynu la'nahay maanta. Waxaa la odhanayaa wasiirku sanad walba gaari buu u baahan yahay. Ma jirto cid la xisaabtamaysa oo odhanaysa baahida gaari loo qabaa waa maxay. Ma jirto cid odhanaysa baahida daartan dhisan ee quruxda badan iyo xafiiska wasaaradda ku shaqaynayso, maxaa la aan waxba ka dhinnayn, aad yacni kharash dambe u gelinaysa waa maxay, iyadoo intaasoo baahiyo bulshadu ay leedahay inaga dayacan tahay. Cid odhan mayso. Madaxweynaha marba yimaadee cusub ee aynu isleenahay vision cusub buu la imanayaa, waxaan wuu arki jiray, waxbuu ka bedelayaana, dee waa taa maanta wuxuu ka bedelayaa ma jirto.
Ummaddeennii waa taa beerka u jiifta, waa taa dhibaataysan, waa taa maatadii cabanaysa, waa taa sixir barar lagu hayo. Haddana wasaarad walba miisaaniyaddeedu waxay ku jirta intaasoo kharashoo lagu tagrifalayo, casumaadaa lagu soo qoraya, safarra aan jirin baa lagu soo qoraya, la samaysanaya. Lama eegayo oo lama xisaabinayo maxaa necessary ah. Waana runtii dhibaatada ugu weyn ayna haysataa. Talada bulshadu waxay leedahay xukuumadda iminka joogta iyo mid hunguri ka hayo soo socdowa, waxaanu idinka codsanaynaa inaad leedihiin aragti ka duwan aragtiyihii hore ee, maxaa la yidhaahdaa, mas-uul walba uu ku iman jiray siduu hanti u lunsan lahaa. Waxaynu ognahay in xilalka dowladda iyo shaqada dowladda laga carari jiray oo aan loo aqoonin wax ummadda wax ka soo galaan. Dadka reer Somaliland ay ahaayeen dad shaqaysta, dad baayac mushtara, dad wax la soo baxa, dad yacni inta dowladdu shaqaysa ay aad u yaray. Waxaanu garanayaa xukuumadaheennu markay soo bilaabmeen in xilligii, maxaa la yidhaha, Allah yarxame Cabdiraxmaan, in badan baan idiin sheegay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, maba dee xukuumadaynu ku xisaabtanaaba ma jirin. Laakiin xilligii Cigaal wuxuu xuli jiray wasiirro xul ah oo Cabdiraxmaan, Ilaahay naxariistiisa ka nawaabiya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna ma ahayn nin ummadda reer Somaliland inuu wax ka cuno u soo doontay. Dabeetana wuxuu ka adkaa inuu la xisaabtami karo. Xukuumaddii Daahir Riyaale sidaas leeg maynaan arki jirin dowlad wax boobaysa iyo xukuumad wax boobaysa iyo xil dowladeeda loo hamuun qabo maynaan arki jirin. Waxaan loogu hamuun qabin waxay ahayd waxba meesha kaagama horreeyaan baa la odhan jiray. Runtii khaladaadka ugu waaweyn ee in ummadda waxeeda lagu faano waxay timi waktigii xisbiga Kulmiye uu talada qabtay. Waxaanu arkaynay runtii inay ahayd arrin khalad ah. Madaxweynihii talada hayay, Ilaahay naxariistu jannaha ka waraabiya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, nin musuq maasuq ma ahayn, nin bulshadan inuu u adeego oo si daacada ugu adeego doonayay ba. Laakiin runtii rakaab aada u xun oo, maxaa la yidhaahdaa, horseeday in maanta xilalka dowladda lagu yaaco oo la is yidhahdo halkan daqiiqada lagaga taajiraya ayaa runtii waktigaa wehelo ahaa. Waana ka xunnahay runtii inay iyagu waddadaa fureen. Madaxweyne Muuse Biixi oo mar walba odhan jiray waxbaa la cunaa iyo waxbaa la magaranaysaa la oo dusha ka daawanayo, aynu islayn maalintuu yimi wuxuu odhanaya mid walba waa cuna qabataynaya. Isaguna markuu yimi wax iska bedela ma jirin. Xukuumaddii wadaniye maanta laga filaye laislahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin runtii waayo aragahoo qurbaha iyo dowladaha dimuqraadiga ah yacni ku soo jiray oo dadka iyo dalka lexejecla ka hayso oo la waxbaan bedelayaabaa la filayay. Wax isbedele ma jiro, wax kasii daray mooyaane. Waa aragtaanoo baahidan maanta jirta iyo bulshadan cabanaysa ee, maxaa la yidhahdaa, quutal daruurigii ciidhka ku noqday ee, maxaa la yidhaahdaa, maanta dhinac walba u cabanaysaa, waaba yarayd berigii hore oo runtii cabashada faraha badan maynaan arki jirin. Maantase runtii waxaad qof walba wuxuu ku odhanayaa waad naxaysaa markaad yani bulshada rayidka ay dhulkay joogaan aad u tagtay, aad bulshada dhex marto, yani waad naxaysaa. Qoysas baa lagu odhanaya aan dab loo shidin baa jira. Arrimahaasoo dhan runtii haddana waxaad arkaysaa qaar, maxaa la yidhahdaa, hantidii dalka oo dhan burburinaya oo say doonaan ka yeelaya waad arkaysaa. Marka dee waxaanu ka filaynay Cabdiraxmaan inuu yahay nin aan oggolaanaynin in bulshada reer Somaliland waxeeda lagu tagrifalo, oo waxa uu arkayey ee uu markii horena farta ku fiiqayay wax ka bedeli doono. Wax iska bedelay ma jira, wax kasii dara mooyaane. Dadka reer Somaliland maanta u hamuun qaba inay marba kooxi hoggaanka timaadana waxaa ka muuqata keliya in la yidhi halkan waa laga taajiray, qof walba koox walba markaa kaale. Haddii aynaan taa ka gudbin oo aan Ilaahay inoo soo dirin koox ay ka go'an tahay bulshada inay u shaqeeyaan oo ka ay meel u dhiibaan la xisaabtami karayaan. Mas-uulka aad meel u dhiibto waxaad la xisaabtami kartaa markaad adigu ka madax bannaan tahay inaad wax musuq maasuqda iyo inaad hantidii dalka ku takrifasho. Markaad adigu ka madax bannaan tahay baad mas-uulkaad meel u dhiibtana la xisaabtami kartaa. Xaaladda dalku waa sidaa. Talooyin inaynu ururinin u baahan nahay.
Inaynu mar uun ka gudbinaynu u baahannahay maxaa la cunaya, inaynu mar uun ka gudbinaynu u baahannahay. Waxaan arkaa dadka qaar markaan arrimaha ka sheekeeyo halkan iigu soo qoro ama commentka ku bixiya, waxaad maxaa la yidhaahdaa, shan mushaar baad qaadan jirtay oo shantii mushaar baa kaa go'ay. Waxaan is leeyahay dee mushaharooyinka meelaha laga bixiyo maanta reer Waddaniyo idinkaa jooga, bal meel quroo magacayga laga helay oo la leeyahay mushahar buu ka qaadan jira waanu ka jarnay, soo hela. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, Somaliland wax aan tara mooyaane weligay ma hungureynin inaan wax ka cuno. Waxaan idiin caddaynayaa, marbaa agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub laga dhigay, horena waan uga sheekeeyey. Maalintii aan xilka geelay, maxaa la yidhaha, lay magacaabay baa agaasimihii maamulkii lacagta markaa ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaynu isla jaan qaadnahay. Xilkiiba lamaan wareegin oo xilka nin weli London jooga haya. Wuxuu yidhi inaynu isla jaan qaadnaan doonayaa, inaan maxaa la yidhi wax ku fahansiiyaan doonayaa, sidii aynu ma garanaysaa wax wada cuni lahayn. Dabeeto waan yaabay. Wuxuu igu yidhi lacagtii TV qaranka loo diri jiray, maxaa la yidhaahdaa, bishii aniga bishii Noofembar baa markaa afarteedii la magacaabay, bishii lasoo dhaafay Oktoobar ah oo aan loo dirin mas'uulkii markaa London joogay ayuu igu yidhi akoonkii ayaan kugu wareejinayaa, akoonkaad maxaa la yidhaha lacagtii baan ku shubayaa, waxaan doonaya lacagtaa inaad wax iiga soo celiso. Waxaan ku yidhi laba arrimoodba ma samayn karo. Waa kow, horta bisha Oktoobar anigu maan magacawnayne, mas'uul baa halkaas joogay, lacagtan isaga u dir, sababtoo isagaa og meesha waxa lagu leeyahay, isagaa og siduu mushaarka u bixin jiray, isagaa og maxaa la yidhaahdaa siduu u kala qorshayn jiray. Markaa sababada anigoo aan weli xilkii la wareegin bishii Oktoobar aad iigu soo dirtaa ma jirtee, anigu Noofembar afarteedan baan lay magacaabay, haddaana tegaya xilkii la wareegaya. Marka Hargeysaan wada joognaa, haddaan tegaya xilkii la wareegayaa. Marka xilka la wareego ayaynu inagu xisaabtamaynaa. Aniguna dee Somaliland wax loogu shaqeeyo mooyaane, wax yani la yidhaahdo lacag baynu hawada ku qaybsanaynaa oo dib soo ceshanaynaa, niyow nin baahidaana qabana ma ihi, nin waxa kusoo talagelayna ma ihi. Inaan shaqeeyo baan doonaya, qaranka u shaqeeyo. Bishii Oktoobar sideedii baan mas'uulkii hore ugu diray oo ku yidhi waa halkaa maxaa la yidhaha lacagtii waa taase, adaa bishaa mas'uulka ay manage gareen. Waan dhoofo, xilkii baan la wareegay. Mas'uul ninkii ila hadlayay ee igu lahaa inaynu isla jaan qaadnaan doonaya wuxuu xanibay totally lacagihii oo dhan. Bishii November baa sidii igu dhammaatay, December baa sidii igu dhammaatay. Wasiirkii buu ku yidhi Cabdiraxmaan inaynu isla jaan qaadi karayna maaha. Anigu markaa qorshaan soo sameeyey, maxaa la yidhaha lacagtii meesha soo geli jirta baan eegay, shaqaalihii meesha ka shaqeynayay waa ii markhaati furi doontaan, maxaa la yidhaha shaqaalihii meesha aan ugu tegay oo lacag yaryare ku qoran tahay iyo lacagta meesha maray la igu yiri waa la bixiyaa intay ahayd baan isu eegay. Kulligood maxaa la yidhaha mid walba waanu kordhiyey. Waxaad qalab u baahan tihiin soo sheegta baan ku yidhi loo baahan yahay in la iibiyo, yacni inaan wixii iyaga dib ugu celiyo, waayo baahi uma qabayn anigu, ayaan qorsheeyey. Dabeetana isagana waanu soo diray. Waxaan ku yidhi shaqaaleen meesha ugu tegay caynkaas ahaayeen, lacag mushaar intaasay qaadan jireen. Dee qof maxaa la yidhaahdaa maanta shaqaynaya oo editing ahoo hawl ku jiro qarankii intaasoo dhan fulinta lagu soo shaqaynayay, iyadoo lacagta halkaa taallo in la yidhaahdo 300 baa la siinayaa iyo maxaa la 400 baa la siinaya, way cunto weyday. Mid walba intii ugu kordhisay baan ugu kordhiyey. Markuu arkay inaan bahashii sidii ku manage gareeyey ayuu yidhi wax lacag kuu soo socdaa ma jirto. Wasiirkii markaa xilka hayay, wasiirka ahaan wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan nin musuq maasuq ma aha, nin wax aynu la cuni karayno ma aha, meeshanu ka saaraynaa. 4 bilood oo November iyo December iyo January iyo February, afartaa biloodba iyadoona igu taagan oo shaqaalihii bilaa mushahar yihiin oo kirooyinkii istuudiyayaashu nagu taagan yihiin oo aan intaa soo hadlayaa leer maxaa dhacay, ayuun baan ku war helay xilka waanu kaa qaadnay, hebel noogu dhiib. Inta markaa aan ku kala dhimanina waxay ahayd aan isla jaan qaadno. Horta anigu Somaliland xil aan u qabto oo la yidhaahdo waxbaa kugu qoran oo aad manage garanaysaa maalintaasay ahayd, maalintaana gacanteeda ma soo gelin. Waxaan wasaaradda iyo maamulkeeda isku sheegnayna waxay ahayd wax nala cun iyo aan waxba ma cuno.
Marka waxaan u sheegayaa kuwa maalin walba halkaa ka yidhaahda dadkii waxbay waayeen iyo waxbaa magaranaysaa ay waayeen. Somaliland waxaan geliyey mooye waxba kama qaato. Meeshiina idinkaa fadhiya xafiis walba eh. Bal waxaa samaysaan meel magacay ku qoran yahaan mushaar ku qaadan jiro aad goyseen ka soo sheekeeya. Intaa waxaan ka leeyahay iyadana dadka caadaystay marka aad istiraado dad qaranka toosi waxbaa la cuni jiray, waana dadkay ka dhaadhacsan tahay qofka qaranka u hiiliya, qofka dadka reer Somaliland inuu toosiyo jecel, qofka ay Somalilandnimadu dhibayso, qof waxbuu cunaa, waa dadkay ka dhaadhacsanayd. Ee ilaa imikana qaarkood qaylinayaanay leeyihiin inaan wax cunaa baanu doonayna, maxaad maaragtay wax noo siin weydeen? Sababta waxaa ka dhaadhacsanaa waxbaa la cunaa. Waxaan idiin sheegaya waxba lama cunaa, qaranka loo heliya. Ninkan qaranka fulintari u hiilin karaynino halkaa ka baxa. Kii u hiilinayona sida yadaa wax wanaagsanna sheeg, waxa khaldanna sheeg. Walaalayaal, daawadayaal,